Maxamed Bedel Xasan, taliyaha cusub ee guutada 11aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland, oo ka hadlaya xaaladda kormeer uu ku sameynaya qeybo ka mid ah saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland, waxa uu sheegay in ciidanka ay si joogta u heli doonaan mushaarkooda. Waxa uu soo hadal qaaday howlgalla uu sheegay in ciidamada ay ka sameyn doonaan deegaanada maamulka Jubbaland. Taliye Maxamed Bedel Xasan ayaa sheegay in ciidanka Jubbaland xeryaha ay ku sugan yihiin lagu ogyahay, askari welibana xeradiisa uu ku sugnaado ilaa iyo inta lagu fulinayo ama lagu amrayo ku dhaqaaqista howlgalka la qorsheynayo.
Aniga horta taliyaha xoogga ayaa isoo idmaday oo isoo magacaabay. Wuxuu magacaabay 16-kii bishii afraad 2019. Waqtigaa kadib xilka waxaan la wareegay hadda taarikh 2 bishii shanaad 2019. Ilaa hadda qorshe badan baa aniga ii degsan. Waxaa ii degsan ciidanka inaan u sameeyo, ku celiyo sidii ciidanku asalka ahaan jiray, inaan dhiso ciidanka xagga ururka, ururada, xagga hormaha, kooxaha, unugyada, inaan baysaska ciidanka naga oo kala degan. Afar meelood buu ciidanka kala degan yahay: Dhobley, Baarsanguuni, Guduude iyo taliska guud oo inta ah. Afartaa urur waxaan u sameynay qorsho, waxaan u sameynay balaan, waxaan sameynay inaan ciidanka ku celino xeryahoodii ay joogaan, askari kasta iyo qori kasta in laga helo barta loogu talagalay ee dowladdu u qorshaysay inuu mushaharka ku qaato. Arrintaas waan bilownay, meel fiican way noo mareysaa, aad bayna u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaa in askariga laga helo meeshii uu ka tirsan yahay ay dowladdu mushaharkiisa ku siiso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood inta ku jirta payrollka mushaharkooda iyo raashinkooda waxay u qaataan si joogta ah, kama daaho.
Waa uu sii hadlay Maxamed Bedel Xasan, taliyaha cusub ee guutada 11aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay ka hor intaanu roobka da'in, webiganu fatahaad sameyn, in ay diyaariyeen dagaal ka dhana Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, cadowguna uu tab badan yahay oo xilliga Ramadaanka uu sameeyo xaalado badan uu abuuro soo ururisa, annaga waxaan u talagalnay guddiga amniga markii aan shirnay, waxaa go'aan la soo saaray in amniga la adkeeyo. Annagoo amniga adkeynaya, waxaan goosanay intaan roobku diin, xilliga webigu imaanin, inaan ka sameyno howlgallo. Howlgalladaana waa noo diyaar, qorshaheedana waan diyaarinay, waktigii ku habboonaatayna waan gelaynaa. Anigoo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, inta codkayga gaaraysa waxaan u sheegayaa dowladnimo iyo way kala fiican tahay iyo jamhad. Annaga dowlad baan nahay, facility kasta u baahan yihiin baan u raadinaynaa, si kastaan u dhaqaaleynaynaa, amnigoodaan ilaalinaynaa, caafimaadkoodaan ilaalinaynaa, waxbarashadoodaan ilaalinaynaa, arrimaha bulshadaan diyaarinaynaa. Dowlad baan nahay, dowlad way gacan weyn tahay. Waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, dowlad la'aan intii lagu jiray waa la ogyahay, inta yar ee dowladda hadda la haystayna waa la ogyahay. Waxaan codsanayaa oo shacabkayga ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay dowladdooda garab istaagaan. Dowlad nabad baa naas la nuuga leh, haddii nabad la helo wax kastaa la heli.
Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa dhowaan ka dhacay shir u dhexeeya saraakiisha ciidanka Jubbaland, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka socda Midowda Afrika AMISOM. Waxaa lagu jaangooyey qorshe dagaal oo lagu qaadayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka.